Uganda faragashada dowladdeeda oo been ka been abuurtay, warbixinaa laga diyaariyey, sirdoonadoodiyaa raadinaya everywhere. Arrintiisi ninkan waa gaartay maantay. Waxa weeye qofkii baqaya ee maanta cabsanaya, waxaad adaa garbaha iska toogtay. Maalin aad garab helaydaa ma jirto maanta ka fiican. Bannaanka u soo bax.
Laakiin su-aalaa ku weydiinaa, garyaqaanow. Inuu dadka Soomaaliya daawanaya ma wax u maleeyaa dadka qolka u saaran inuu wax walba u sheegi? Dadka Soomaalida ah ee daawanaya, dadka qolka u saaran oo u moodaa. Hadda xala wuxuu soo saarta gabadhii ku imaanaysa, markaasuu waxay leedahay, "Garyaqaanaan wax ka hayaa, waxa waaye wax yaroo hayaa, iisha gabadha waayaheeda WhatsAppka igu soo dir." Haya hoogayay, waa wareey war waa annagii dhanba waxuu naga dhigtay dabaalla maaragta meel lagu xareeynayo Soomaalida u fahmay.
Waxaas waa iska bacdaha. Fiiri, waxa uu rabaa dadka inuu marar habaabi isleeyahay. Ma waxaasaa marar habaabis noqonaya? Marar habaabiyo meel kale ku jeeda. Gabadhaana la soo qarxiyey, waxa la leeyahay, wuxuu isleeyahay ha lagu bootoobo gabadhii, qolal ha laga soo furto, ha la falanqeeyo, ba arrintaanu meel ha kaaga jeesato. Xalow raadinaa, madaxu geeda la raadinaa, geedow madaxu la raadinaa, laakiin
Ha ma isma dhahaya waxa waaye kuwa meesha u saaran oo kale ku dhegeysanaya isiri.
Maya, kuwaan masaakiinta oo qaar waxaa iska jira handicap oo qaar xabsiyada kusoo waashay iyo kuwa mataqaanaa iska dhiban iyo fahmaysaa.
Ha.
Dad sistan waxaa jiro caawimaad u baahan. Xitaa waxaa ila soo xiriirayay oo iigu darnaa dadkii meesha lagu caawi jiray lacagihii qaar kuwa waxaa arkay la yidhi culummada lacagtaadii $1000 culummadaa la siiyey lagulaha culummo.
Really?
Maba ku jirin, maxaa waaye? See camal?
Ma daqiiqad meeshu waa mawlac, daqiiqad meeshu waa taafan, daqiiqad meeshu dadka waa la lagu xareeyaa. Waxa waaye 10 wajiye leedahay.
Xalaab maa ka wadaa?
Haa, kalaa baan ka wadaa.
Ha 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 ha.
Taafan iyo kalaa waa isku mid, waa kalaa baan ka wadaa. Meesha lagu daqiiqadba ma wajiye leedahay.
Oo suuluud dee, taafan ma ahna luqada
Taafan suulu haa. Marka meeshaas waxa waaye wax walbaala waa.
Ah, maya, wallahi wallahi billahi talaa gabar la yidhi aan arka $1000 ta laga jartay, culummada qaadatay $1000-kii, culummadii oo dadka la hadlayday aa la siiyey lagulaha.
Waa mar waa
Joogaa la yidhi hore u soco, kunkaa doolara kaa go'ay.
Meeshaas mar waa camp, mar waa mawlac, mar waa club, ya mar waa hotel, waa la seexdaa.
By the way, waxa weeye ummaddu anagu xaqiiqadan ogeysiinay. Gabdhaha dadka familada aad isku ilaaliya, reer Yurub especially. Reer Americo wax dhiboo badan kama jiraan. Familada dhibaata ku maqan. Islaamo waxaa jira miidiyaha jooga aad u hadal macaan, qur'aan akrinaya. Marka ugu horey, "Allaahuma najaynaa bajo badhe badha bajo bajo bajo", iyagoo la soo gelaya live-ka. Haya, sida lagula hadlaya adig dhan waa lagu sasabanaa. Very smart, waa u tababaran yihiin. Sida lagu malmalubsanayo, adreyskaaga lagu weydiinaya, iyadoo la socda iridda lagaa soo gelaya yuli gurigaaga dhan iyo xaaladaha ka socdoo dhan aaba kooma la gelinaaba. Ciriiri maantaasuu ku bilowday.
Bismillah.
Ciriiriyaan ku bilowday. Canugtaada yartaa diif yar sanka oga yaallo, adoo wax yar canaananaya, dhag nabadgelyo oo aa ku jirtaa, meel iskuma dhaqaaji kartidaa lagu leeyahay.
Waa hareeraysantaha.
Waa figaysan tahaba. Xitaa maaha gabadhaada yartaa hasaqajaanimo la baraa, waa lagaa wadaa. Habartu ma ku canaanataa, ma ku abiyuustaa? Xorni guri qol kaligaa ma degantaa? Sifilada Soomaalida waa aragta, ilmaha iyo wax dhan waa iskor degsadaan, sariiraynta isku kor saarsaartaan, wixii isku bakuukaystaan, ilma lowreysta.
Fiican.
Waxaa lagu leeyahay, "No, it's not impossible. How come? Annaga social worker nahay." Waa loo cagjuglaynaa si iskula seexan karaa ilmahan. Ha ba ba ba, ilmihii jijiifaa kaamarad lagu xadaa, dhag dowladda hor waxaa lama dhiibaynaa mise waa soo wada bixi. Gabadhaad yartaa xanaaqi waa lagu soo galay.
Ciddi wareeraa la gelinaya.
Gabadhii yaa iga tagta, gabadhii yareedaa magaalada iga gasha, walaalay. Hadda waxaa waaye islaan yar iska balaahunayda. Haye, gabadha anaa la hadlaya, iska dhaqanaa aqaan sida loola hadlee. Telefoonkeeda isii, dhag waa lagaa qaadanaa. Qarar eedda hooyo aniga ku jooga hooyadaadii sida loola hadlaya kaaga daran hadda si qiira qiiraa. Markaas tan yaruna waa mid yaroo saqajaamada duurka gashay ay leedahay, "Haye, meel ii dhig haabay."
Bismillah.
Guri kalaabahaba la geynaaba noo oo shiishadda iyo qamqamka iyo oday qadaad weyn iyo waxa isdhex socda la yaabo. Dhuqaashaa lagu bilaabaa cunugtii yareed habeenkaas business.
Subxaan Allah.
Baan waaweyn oo gowsabaan leeyahay oo xoogaa markay weekendiga xoogaa usoo dhaco meelay ku dumaan rabaa aa dhexda laga geynaa no.
Ma hawlo badanaa socda, hawlo adag waa wallahi billahi taala.
Gabadhii yareed dhuqaash iyo darooga La baraa, kaniini iyo kaniini, shiishad ba shiishad, xashiish ba xashiish, cabitaan ba sharaab ba sharaab. Geesgees ayay u socota fiidiyoyadeeda. Team DD galayba, team DD markay gaarto hawsheedu, maca salaamo.
Waa la go'ay.
Waa la go'ay, qolaa loo keleynaaba markaas kabacdi fostel waayaba, ganacsi waayaba, ayadaa maqaayad caadiya lagu dul furanaa. Habartuna waa kormeere. Is ilaaliya marka reer Yurub.
Be careful. Qofka aan kala hadlaya waa taqaaniin qiiqiirooda. Qofka aan kala hadlayo waa taqaaniin. Gurigaaga hadday iridda ka soo gasho, fitna iridda kaa soo gasho, masiibaa kuu soo xarootay, albaabka kaa soo xarootay. Is ilaali, qunful suro albaabkaaga. Allahaa adareyskaaga ha bixinin, balaayo ha u qiirooto, balaayo u qiiro. Ma jileecaa lagula soo galaa? Qof wax kuu samaynayaad moodaa, wanaag in laguu suubinayaad moodaa, in wax laguu kordhinayaad moodaa, waa laguu qiiqiiroonaa. Hayo, oh my God, af Ingiriis aan xabad laga aqoona lagu hadlaa. That is the very bad, that is disgusting. Haye, iwad sheekada. Qaabka loo hadlayo min alqiirada waa munaafaq. Halkaasaa short waxaa la wataa, short trouser la wataa, alaabta yartaa oo mataqa dabagaabka naked aa la yidhaha, naked la wataa. Waxaana lagu akrinaa Sheekh Abu Hureyre iyo xadiisyadii ay akrin jireen lagu akrinaa. Bal adigu kaala sheeg, waa shuqulka meeshaan ka socda. Sheekha lagaga sheekeynaya wadaad weyn oo xaramka kugu aadaayo, kaamirada lagu soo saaraa, buufinuu cabooya iyo xashiish iyo alaabuu isku qabo ayeerida cabaarka bacdi. Hadalka la gagafa, hadalka midaba meel laga keenaa. Waa dareemaya dhas in la yahay, dhas in la yahay, caadi u dareemaya. Marka dadka aan dad Soomaaliya oo iska masaakiin oo qalbi jajaba in la yahay la ogaaday. Aniga maalin kasta inkuma daali karo, 2 saacadood waqtigii inka siiya. Nin noloshiisa ku mashquulsanahay, TikTok kama dhex shaqaysto, lacag ugama sameeyo. Magac hadday tahay iyo hadday maal tahana, maasha Allah, Ilaahay waxa weeye nin uu laandheere ka dhigaan ahay. Masaakiin inaan baado waxba kuma raadinayo. Anoo laandheeranayo, libaaxaynaya, gabdhaha dumarkana madaxa u salaaxayaan ka laandheeraya aaladan. Ma dhibo dumarka, ma rikaateeyo, ma gareeyo.
Raganimo hoggaan Salaama hoosaan kuu tagaa marka.
Mana doonayo insha Allah. Haye, haye saaxiib, haye.
Hawsha.
Mana doonayo qof dumar inuu ciil asagoo ii qaba habeen seexdo, ma garanaysaa? Ilaa mooyaan qof ummadda dhibaato ku haya. Ummaddaa Soomaaliyeed waqti koobanaad joogaysaa dunidan korkeeda, wax uga tag. Nin halgamaaya noqo. Aniga halgankana 9 sano markaan jiraan bilaababa, rag inaan iska dhiciyo 9 years markaan jiraan bilaabay. Ma bilaabin today. Aan go'a madax garab ka soo saarto guriga hooyaday, duurkaan galaba aniga kaymaan ku jiray ilaa maanta sidii u socdaana. Waxaana waxba iima ahan agteyda, qiimo weynba kama lahanba. Dagaaladan iyo waxaan TikTok ka socdaba cambuulo carab saarana iihi adayba culays agtaada ka yihiin. Nolosha kale aan la halgamaya oo duurka ka jirta, real lifekaan la halgamaani. Marka waxa weeye dadku noloshaa kaasho, shaqayso, Ilaahay tala saaro, wixii dulmi wada aa aragtidna ka qabo walaalkaa. Aniga ninka hadda waa u hiilinoyaa, waa u hiilinaya. Waxa leeyahay walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay oo garab sii, hadduu gardaran yahana u hiili oo ummadda ka qabo. Ummaddan ka qabanoyaa, waa u hiilinoyaa. Inaan ummadda ka qabto aakhiradiisana waa u roonta, adduunkiisana waa u roonta. Aakhiradiisa iyo adduunkiisaba labadaba way u roonta. Dulmiga oo ummadda ku haya inaan ka joojiyo, ugu yaraan haddaan xitaa wax kale awoodi waayo, inaan ummadda uga digo oo digniin qof walba soo keefuula oo halkaa istaago. Digniintaas marka meel walba waa gaartay.